Asalaamu calaykum, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, afur wanaagsan. Hadda waxaa si live ugu jira malaaq ka tirsan malaaqyada reer Koonfur Galbeed oo dabcan ku sugan caasimadii dalka hooye, magaalada Muqdisho. Horta malaaq Aadan Macalin, soo dhowo marka hore.
Waa dhawaay.
Dabcan waxaa jirtay saaka ilaa hadda social media wax dhex wareegaya oo ah in Daahir Calasow iyo maxaa la dhahaa nin Xooley la dhaho ay rabaan inay beri ka degaan magaalada Hargeysa. Bal arrinkaas noo faahfaahi.
Niyo horta waa dhegaysanay, waan maqlaay. Hadday tagaanna kolley waxaan u malaynayaa dad un iska tagay mooyaane wax saameyn leh ma lah.
Gartay.
Cunto haddayna milix lahayn, cusbo lahayn, dhadhan ma yeelanayso, soo maa?
Aye.
Wax dhadhan oo ay leeyihiin oo meesha ay ka keeni karaan ama ka goynayeen maba jiraanba.
Okay, dabcan waxaad leedahay saameyn male si kastay u tagaan.
Saameyn male, sababtoo ah qofka saameynta leh waa la yaqaanaa, dad la garanayo wey, soo maa?
Okay, dabcan waxaa jirtay in ay wadaan project ama program inuu Daahir Calasow kumanaan lacag aada u fara badan ka cunay beelaha Isaaq iyo beesha Isaaq ay siiyeen, iyagoo dhahay waxaad noo abuurtaa mashruucan la dhaho Irir Samaale. Waxa la dhaho Irir Samaalena, I think wax adiga ma kula tahay Irir Samaale wax jira inuu yahay iyo waxaanse jirin? Bal ma noo faahfaahin kartaa?
Walaalow, Irir Samaalo wax la yidhaahdo horta maba jiraanba, sababtoo ah Irir Samaalo maanta wax keenay waa la wada garanayaa, dharbaaxada Laasacaano unbaa keentay. Irir Samaalo haddii uu jiro ay og yihiin oo ay ka dhasheen, ay dhibka la qaybsanayeen, qaraxyada maxay ugu soo rarayeen? Dadka cadowga ah maxay ugu soo daabulayeen oo dadka ay u laynayeen? Jididka miinooyinka ay u dhigayeen, ceelasha ay ku gubayeen? Haddii ay maanta dadka ay walaala yihiin, dharbaaxadii Laasacaanaa keentay. Laasacaanana waad og tahay oo Soomaalinimay u taagan tahay, waa la wada garanayaa. Qofkii diidow kheyrkiisaa ka haray, qofka raacana si la rabay way qadiyadda Soomaaliya u dhintay.
Okay macalin, waxaa jirta in beesha Dhulbahante ay sanadkan 2023 ay ku kaliftay beesha Isaaq inay leefleefaan ama calankii Soomaaliya qaataan oo ay dhahaan midnimaanu rabnaa. Adigu ma isleedahay midnimada ay Isaaq hadda doonayaan 32 sano kabacdi Dhulbahantaa keenay?
Taas waa sax, Laasacaanaana keentay. Maxaa yeelay dadkan oo beelaha Isaaq, anu Gudubiirsa ma dhahaye, beri buu ka yahay Gudubiirsa, waayo Gudubiirsa saameynba kuma laha Somaliland runta haddii laga hadla.
Haye.
Maxaa yeelay talada maba ka go'do, lama dhegeysta. Hal nin baa uga qayliya, halka ninna dee geesahay ka taagan yihiin, inay dilaan bay u dhowdahay, ma fahantay? Ninka la yiraahda laba beelaha Isaaq duruufta maanta ku keentay, dhaqaalihii buu hoos u dhacay, babaleeshinkii kalsoonidii baa yaraatay. Waxaa iga maqaalo ah in guryihii danta guud la iibinaya oo ku kaliftay dagaalka Laasacaanood. Diblomaasiyaddii waa lagaga adkaaday, xafiisyadii adduunka oo dhan waxaa hortaagan calanka Soomaaliyeed niman wata oo jamaahiirta ah oo leh xaquuqdeennii waa nala gumaadayaa, madaafiin baa nala dhacayaa. Waana runtoodii marka aad fiirisid. Reer Laasacaanood duulaan ma aha, ma oran Burcaan leenahay, ma oran Hargeysaan leenahay, war deegaankeenii aan ku egnahay, walaalayaalow naga jooga, ima joogayna, annagaa meesha iskale. Qadiid lisku haysta waa taas, soo mogid?
Waa ogay. Dabcan waxaa kaloo jirta, macalin, haddaan su-aashan ku weydiiyo, waxaa jira suldaanka beesha Habar Awal ama suldaanka Muuse Biixi Cabdiqabiilkiisa hoose maanta waxa uu ku dhawaaqay in la laayo salaadiinta beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Arrinkaas sidee u aragtaa? Sideese uga falcelin kartaa?
Arrinkaas falcelintiisa markaan ka bixiyo, horta ninka suldaan ma aha, wax un la samaystay gacanta shakhsiyaadkii Muuse Biixi hadafka la aaminsan oo qadiyadda tan meesha taalla la aaminsan mooyaane, suldaan hadda guud oo arrintaas oo maaragtay loo igmaday ma aha. Muuse markaad fiirisa, aadna Aadan iyo Saleemangaal iyo Muuse iyo markaad fiirisa iyo inta kaloo la hoos nool, qadiyadda waxaa ka go'on wax aan ilmahoo si ay u cabi doonaan hadhow way ku adkaanaysaa, sababtoo ah sun bay u walaaqayeen. Suntiina hadda Laasacaanaa keentay, futaar ka dhigtay. Dharbaaxada ku dhacday unbaa meel kasta kuleelka ka keenaya inay yidhaahdaan salaadiinta hala laaya, masaajidada hala duqeeya, isbitaallada hala laaya. Kuleelka waxaa keenay waa Laasacaano. Waxaa iga maqaalaa Laasacaano weli way xishoonaysaa, duulaan ma qaadan.
Qaadi lahayd. Maanta waxay leeyihiin salaadiin xalalaaye, beri waxay odhan lahaayeen inay ka baxaan caqiidada islaamka suurtagal noqon lahayd.
Waa gartay. Dabcan macalin, waxaa kaloo jirta malaq haddaan ku weydiiyo, tusaale ahaan waxay hadda dadka baraha bulshada haysta irir samaalaanu nahay, saanaanu nahay, oo Daaroodweyneba waad aragtay, Cali Jabarti baa jooga, Ismaaciil baa jooga, Soomaaliya oo dhan kala badhoo badh 99% waxaa degan afar maamul oo beesha Daarood ah. Dabcan kuwan irir samaalaha projectiga soo qaatay iyo bal haddii teeda loo yeelo, bal Daaroodweyne hadduu dagaalka soo galay, bal soo weji kale ma yeelan karo?
Walaalow, habeen dhaweed baan shalad baan daraad baan sheegaan filaya, Daarood waa qarankii Soomaaliyeed. Haddii laga saara dad yar baa qaranka Soomaaliyeed ku haraya, ma fahantay? Ama ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha haddii laga saara dad yar baa haraya. Liannahu arrinta hadda Daarooday ma taagna. Haddii Daarooday ay noqoto, waxaan u malaynayaa Hargeysa iyo Burco way gelgelinayeen dhulgariirkii. Waxaan u malaynayaa oo jasiiradda Baali Indonesia ku dhici jiray oo kale inuu ku dhaco suurtagal noqon lahayd.
Turkiga
Marka arrinta weli heerkaa ma gaarin. Waa jufi Harta la yidhaahdo inta maaragtay halkaa iskugu tagtay, iyadoo hataa ma dhama Harti oo dhan uma dhama oo xishoonayo, weli aysan duulaan qaadin oo isdifaacid keliya ku jira iyo arrinta saas u taagan tahay. Marka haddii arrinta haddii yaa Daarood eheya la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa saa ma ahaanaysid.
Okay, dabcan waxaa jirta in diinteena suuban ee islaamka ay waxyaabo badan inaga mamnuucday. Tusaale ahaan, ma la oran karaa Musabixi waa qof islaam sax ah, iyadoo diinta islaamku ay mamnuucday bisha Rabadaan in dhiig islaam la daadiyo?
Ina adeerow, haddii diinta islaamka la xurmaynayo oo caqiidada islaamka lagu dhaqmaayo oo qofka muslimka ah adin iyo af wax kaaga nabadgala la yiri, dees wanaagga ayaa la fiirin lahaa. Muuse waxaad u qabtaa nin waalan, ragga la shaqeeyan waxaad u qabtaa niman xanuunsan oo dhibirka ka xanuunsan. Xoog hadduu wax xallin lahaa ay aaminsan yihiin, Maraykan baa Afghanistan ku xallin lahaa. Afghanistan oo 700,000 oo askari buu Maraykan geeyey. NATO waxay geysay 7,000, 67,000 oo askari bay geysay. Ciidamada Afghanistaaniyiinta u sii dheer, Donald Trump marka la doortayna 30,000 oo dheeraad oo ku xoojiyey. Maxaa ku kalifay inay kaga baxaan? War xoog wax laguma xallin kara. Muuse iyo tiimkiisii inta la shaqaysana caqiidada hadday ka fahmaayeen, Rabadaanka iskaba dhaafeen nabadda jirtay reer Laasacaano markay tabashada ay haysteen ayay caqiidadu markaasay u toosan lahayd halka ay ku jihaysan yihiin oo iskaga tegi lahaayeen. Haddana waxaan u malaynayaa sharaf darro unbuu meesha uga tegayaa mune ha u malaynin inuu maaragtay
Waan gartay. Dabcan macalin, waxaa Dabcan waxaa jirta macalin in mar kasta dadkani ay ku celceliyaan dhulkan Ingiriis baana siiyey.
sharaf darro meesha uga tegay.
Dabcan ma kula tahay adigu Ingiriiska inuu dadkan qabay ama ay ka farcameen ama uu isagu mana qabin mana dhalin ilaa iyo hadda? Waa maxay sababtay ugu dhegan yihiin gumaysiga iyo adduunka waa hore ka dhammaaday?
Horta Ingiriis dhulka ma laheenin, Taliyaanin dhulka ma laheenin, isticmaar bay ku yimaadeen. Waxay adna aadan ku andacootaa iyo Muuse Bixi xuduudaha Afrika na siiyey oo Afrika la siiyey, Ingiriisku uu siiyey, ayaan annagana taasaa raacayna ay leeyihiin. War meeshaas Ingiriisna ma laheenin. Adi laba gobol baa Soomaalinimada ay kugu ogeen oo Burco iyo Tog Dheer wey ee meesha la yidhaahdo Hargeysa, Waqooyi Galbeed. Waxaa kaloo jirta runta haddii laga hadla, telefon bay soo galay way naga tahay. Waxaa kaloo jirta dhulkaas marka runta laga hadla dadka iska lahaa muuqda su'aal ka dhan bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaan oran lahaa walaalahayga reer Sheekh Isaaqow, Sool iyo Sanaag wax shaqo ah kuma lihidin. Sool iyo Sanaagna hadda iyo hadda kadib inaad xanataan lagama yaaba, inaad samartaan oo odayaashan 60 jirida ah beeshinka aad meesha ku baabi'inayseen kanaacada iyo dagaalada B-52 iyo Patriot F-16 madaxa lala dhacay inaad samaysaan maahane. Ilma adeeryaalow, meeshiina ku ekaada, ha idan deeqda imaansada dhulkiina labadiina gobol aad haysataan. Intaasaan uga baxayaa.
Okay macalin, Dabcan aad iyo aad baa umahadsantahay maadaama waqtigaagana siisay. Insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa, malaaq.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Mahadsanid.